Mar kale ha lagu suntee. Way xumaatay tani.
Hadday samiyo haween intay ku sara kaceen, mar kale ku sacabtumeen oo aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Kabayare. Meeshu waa Nairobi, koobtaanay ka shidan tahay khiyaarta.
Hadday samiyo haween intay ku sara kaceen, mar kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.
Caku qaaradda Afrika.
Jidku wuu jajaban yahay, Nairobi baan joognaa, laga raalli ahaada.
Haahey.
Haddii ay wadada
Silaayana waan u heesaynaa waddada dhexdeeda.
Cid kastaan u heesaynaa.
Asxaabta Facebook Kabayare maxaad leedahay?
Asxaabta waxaa la samaa jecel kor laha ka dhigo.
Haye.
Inta wanaagga jecel kor laha ka dhigo. Hargeysaan u soo soconaa mar dhow.
Insha Allah.
Dhowaan.
Dhawaana Shandhaana Kabayare.
Iyo weliba heestii gobolada Somaliland iyo Hargeysa oo Oo goordhow lagaga soo gariiran doona in badan.
Oo inaba caadi ahayn.
Inta xumaha jeceltooday ka hadleen baan leenahay.
Dooday ka hadleen.
Inta ayada kamay hadal.
Bishaare Cali Baanto.
Meel yaro
Farxiya Kabayare, Shanaana.
Sii sharaf.
Meel yaro.
Magacaha jira walaashay.
Iftiimin karaa.
Nacabka ku jira dee.
Waa Facebook.
Qaranka Somaliland cadasid wada rabiyo siraadku iftiimin kara caga kala soo jireen jireen ada kala soo jireen.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenka saaran jiray.
Meeshu waa Kenya, magaaladu waa Nairobi. Muuqaalkaad arkaysaan waa Sagal Mustafe.
Ummadda wada siin
Farxiya Kabayare, Shanaana.
Iyo Bishaare Cali Baande.
Anigu way karaa.
Iyo Bishaare Cali Baande.
Aad baan idin salaamayaa. Qaaradda hala yaabina, wadooyinku way jajaban yihiin.
Meelaha saddexaad baan joognaa, hala yaabina, qaaradda dunida saddexaad baan joognaa. Jidku waa jajaban yahay, caadi waaye, waa iskala qabsanaa. Annagu Afrikaan yar baan noqonay, ma fahamteen?
Caku qaaradda.
Caku qaaradda.
Miyaa laga haya caku qaaradda? Aday ku salaamayaan. Hee, Farxiya. Salaamayaan, aday ku salaamayaan. Salaamayaan.
Waa idin salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawsha ha socoto, shaqada ha socoto.
Ha socoto, meel kastaad joogtaan.
Fuaad Qowdhan aad baan u salaamaynaa, asxaabta kale kulli dhammaantood. Salaan sare, salaan sare.
Ha ha ha, waan salaamaynaa.
Farxiya oo Hargeysa u soo socota, waxaan ku idhi waa in sidaas cascaas.
Safarkan ka xiga insha Allah Hargeysa noqonayaa.
Laakiin Farxiya, xidigihii waaweynaa ee Hargeysa garabka kaga dhegan.
Maxaa idin helay?
Yaan la isku soo dhawaanin.
Saddex xidigle macagaashaan la sare way dhaaftay.
Bisinka sarreeyo guutaanta dhaaftay, sarreeyo gaas maraysaa baan ku idhi. Yaan la isku saqataamin. Haddii kale waa la siqaano hoy hoy.
Maya, inta xumaha jecel baan leeyahay. Inta aad wadwada.
Waa la siqaanaa, waa la siqaanaa, soo maa Farxiya? Bootadii qarnigana waa lagaa barane.
Maxay dhaaftay sarreehe?
Sarreeyo gaas waa sarreeyaha, waa sarreeyo guuto iyo sarreeyo gaas iyo gaashaanla sare. Waxaas iminka intaasaan kala bartay. Marka iminka sarreeyo gaas bay maraysaa, waxay maraysaa maxaan idhaahdaa, yaa kala he.
Marwada dhalinyarada Somaliland waa Sagal Mustafe. Marwada qaranka waa gol.
Maya dee, Farxiyo Kabayare, waxaan ku yidhi laba darajo ayaa hareeraha uga dhegan oo Bushaariyo Sagalo. Markaas xadhig baad jeedaaye.
Qoladii jeegaanta wada, jeegaanta.
Waxaan ku yidhi Haa, miyaad waalanta jeegaantaa wadee? Xadhig baad jeedaaye, waxaan ku yidhi hawadaada ayaan la soo geli karin, Farxiya.
Absolutely, absolutely.
Badan baa halkan qoslaysa heestii Somaliland. Farxiyana hore waxay u sheegtay inaan Somaliland nacbayn, Soomaali isugu mid tahay, sida annagaba suukaay midtoo kolba meel baanu joogno, hadday Muqdisho tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Kismaayo tahay, hadday Jigjiga tahay iyo kulli.
Aniga Facebook waxaa buu yidhi Waxaa weyn baa dadka ugu jeceshahay.
Haa, anigaba waxaa laygu markaa ma kala jeclin, laakiin Farxiya waa qof dhiig badan. Wax yaroo qaldan iyo wax yaroo la walaaqayo si xun loo isticmaalay haddaa aragto, xoogaa way ka damqanaysaa, waayo dhiigga caarada kuma jira baan leenahay, dhiigga caarada.
Biyo kuma shaqayso walaal, biyo kuma shaqayso, ma fahanteen? Biyo kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa walaal waa dhiig. Marka hadday wax yara nacday ka yara hadasha, dee idinka qudhiinuna dee shanaana.
Waryaada inta samaha jecel ee halkan ku jirta ya, waa idin salaamaya. Yee, oo dheefo aad waa ku salaamaya, brother. Waa idin salaamaynaa dhammaan inta samaha jecel, inta caqliga u saaxiibka ah. Hadda hadal walaalahay ayaa dhameeyey, Bishaare Cali Baandi isaga Mustafa Xasan Nuur. Waana soo soconnaa insha Allah. Waxaan si gaar u salaamaynaa dhammaan asxaabta joogta Hargeysa iyo dhammaan Somaliland. Waa idin salaamaynaa.
Ahey.
My sister Yurub Geeya waa ku salaamayaa. Cisii sharaf igu noolaaday dhammaan fanaaniinta dhan waa idin salaamaynaa.
Dhawaan.
Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo.
Haa.
Oo walaashii Farxiyo Kaba Yaro idin leh kor Allah idinka dhigo, okay?
Farxiyo, waxaan ku weydiiyey, Burco ma tegaysaa markaad Somaliland tagto?
Abay abay, Burco maxaa u tegi waa Bishaare Cali Baando aba ka imaato.
Ayaa ka timid.
Yaa ku sheegay inaan Burco ka yimid?
I know, okay.
Aniguna dee Booramaan ku geynayaa.
Ana Ceelbuur baa ka imid.
Halbuu ma hela wal meel Dayniile, Dayniile.
Daynina.
Haa, shanaana.
Aad baan idin salaamaynaa, galab wanaagsan, inaan idinla farxanaan usoo galnay hawada.
Magaalooyinka laga yimi waa meel la isku garto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, qabiil ma jiro. Farxiyo waan ku salaamaynaa, way asxaab badan, aad baan idin salaamaynaa.
Love you guys.
Reer Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan meel walay joogto, aniga ima kala socno, aad baan u salaamayaa magaaladeydii.
Jaamac Laal sideed hadii la sameeyo macaa.
Ha ha ha, Jaamac Laal iyo Xuseen Laal iyo yaa cid walba laal.
Jaamac Laal.
Markaa waan idin salaamaynaa saaxiibayaal, inaan idinla faraxno ayaan maxaan idhahdaa usoo galnay.
Allah idin xifdiyo.
Ha.
Sharaf iyo ciise ay noo tahay, karaama ay noo tahay inaan idin wada salaano, waqti aan isla qaadano, waqti intaa ka badan oo isla qaadan doonaa insha Allah.
Ina qol la isku soo xidho maaha Farxiyay, moogtahay oo inta war la akhriyo ama hees yar lasoo akhriyo, maxaan idhahdaa.
Marmarka qaar la qoslaa. Eeg, weliba dhakhtarku wuxuu ku odhanaya qosolka waxyaabo badan buu ka daweeyey, ma fahanteen? Iska yara qoslano, hala baashaala yaa akhi.
Digtoorada waa ina galab galab, waxaa ku idhi galab galab bay digtoorada noo soo qoreen oo yidhahdeen haddaydan dadkiina la soo qoslin xanuuno badan baa idinku dhacaya, markaa dadkiina la soo qosla, habi la soo noqda.
Hadda anu dawo kalan laakiin u qorayaa.
Maxaad u qoraysaa?
Cidda cadhoota, cidda aragta inayna xaaladdu maanta yara saxsanayn, hees dhakhtarradu qoraan. Hadda dhakhtarradu maaha, weliba GP-ga iyo meelihiisa ka specialistaha qora ayay Farxiya soo qaaday dhowaan, sida heestaa geysa adaadanu qosliya.
Sida Farxiya, bal ugu yaro dhufo daawadayaashaas. Haye.
Sida ayna geel ilmaheedi lumay iya kurolaya, urkiyo qalbigu
ku ilmaynaya, ohay ahay awlaad jacayl
kii ahaa Allah igu simay. You never know, Hargeysa inuu joogaa laga yaabaa. Waa idin salaamaynaa. Allah idin karaameeyo, cisi sharaf igu noolaada.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Ma ka baxnaa markaa?
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn abtiga Cabdiqaboojiyaan aad u salaamaya.
Cabdiqaboojiye waa salaamaynaa dhammaanteen, walaalkeen Cabdijabaar Alkhaliiji, Cabdiqaboojiye waa ku salaamaynaa aboowe, cisi sharaf noogu noolow.
iyo Cabdijabaar Alkhaliiji. Iyo dhammaantiinba.
Dhammaan asxaabtana nagu wada salaama.
Aad iyo aad, aad baa idin salaam.
Ka baxno.